Odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal ayaa go'aan kama dambaysi ka qaatay dhalinyaradooda ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo Muuse Biixi Cabdi uu ku aruuriyey. Odayaasha beesha Habar Awal ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi dhalinyaradooda intii ugu badnayd uu geeyey gudaha Gooja Cadde ayna ku go'doonsan yihiin muddo dhowr toddobaad ka badan. Waxaana si toos ah u sheegeen in dhibaatada ugu weyn ay dhalinyaradooda oo aagga Maraaga ka dagaalama ku dhacda. Odayaashan dhaqanka beesha Habar Awal ayaana sheegay kulamo ay arrintaas ka yeesheen iyo indheindheyn ay ku sameeyeen kadib in ay qaateen go'aan ah in gebi ahaanba dhalinyaradooda ay kala baxaan dagaalka ka socda aagagaas, islamarkaana waxay dalbadeen inay soo faarujiyaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada dhalinyarada ah ee beesha Habar Awal oo markii hore qaybo badan oo ka mid ah loo qaatay in ay ka mid noqdaan dhalinyaradii loogu magacdaray shaqo qaran ayaa qaybo badan ay ka qaateen, maadaama Muuse Biixi ay isku jifo hoose yihiin dhalinyarada. Waxay mar kale u bateen dagaalka ka socda gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo weliba la fariisiyey meesha ugu daran ee aagga Maraaga oo ah meesha inta ugu badan dagaaladu ay ka dhacaan. Walow halkaas ay diideen jifooyinka waa kale ee Garxajis ay ka mid yihiin, haddana ninka lagu magacaabo Cabdidheere oo ahaa afhayeenka ciidamada maamulka SNM ayaa waxa uu ka dhaadhiciyey dhalinyaradan in ay difaacaan wax uu ugu yeeray sharafta Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxaana laga howlgeliyey aagga saldhigga Gooja Cadde, si gaara aagga Maraaga. Ninkan ayaa ku dhaawacmay aagga Maraaga, dhaawaciisa ayaana loo qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo markii dambena dhalinyarada halkaas saraakiilka loogu diray oo waayihii lasoo dhaafayba ay ka dagaalamayeen. Aagga Maraagu waa aagga mar walba dhibaatada ugu weyn ay ka dhacdo, dagaalada ugu qaraarna la isku wajaho. Saaka ilaa iyo maanta oo ugu dambeysay dagaaladu waxay si toosa uga dhacayeen aagga Maraaga, waxaana la gaarsiiyey ciidamada Habar Awal ee dhalinyaradii shaqo qaran u badan ee ku sugan aagga Maraaga jab xoog leh, iyadoo halkaas gaadiid looga gubay, dhimashada iyo dhaawacuna ay tiro beel yihiin. Odayaasha beesha Habar Awal ayaana ugu dambeyn sheegay in la joogo xilligii dhalinyaradooda dib looga soo celin lahaa furimaha dagaalka, waxayna go'aansadeen in ay la baxaan dhalinyaradooda oo gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira in dhalinyaradoodu ay kasii dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagaga magaaladaasi. Markii hore odayaashan dhowr jeer ayay warbaahinta u sheegeen inay ku qanacsan yihiin in dhalinyaradoodu ay ka dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood, balse markii dambe waa la iskala baxay gudaha Laascaanood, buuraha ayaa la isla fuulay oo waxaa la iskula dhaadhacay aagga Gooja Cadde, balse meesha ay ka heleen Gooja Cadde iyo sidoo kale halka loo qadaray ee dheeftooda noqotay ayaa waxay ahayd aagga Maraaga oo ah aag si weyn looga cabsado, dhammaanna beelaha kale ay diideen. Jifada Habar Jeclo oo markii ugu horreysay aaggaas ka dagaalgashay marka la degay gudaha Gooja Cadde ayaa iyadoo isaga baxday oo sheegtay inaysan aaggaasi joogi doonin. Waxaa lagu qasbay dhalinyarada beesha Habar Awal ee shaqo qaran oo Muuse Biixi uu arko in markii hore uu siiyey dheef baaxad leh, shaqo qaranna qeyb weyn ay ka qaateen. Waxa uuse sheegay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, in lagama maarmaan ay tahay tillaabooyinka la qaadayaa in loo dhaqangeliyo qaabkii ugu habboonaa ee loogu talagalay. Hadda odayaashu waxa ay harcad ka istaageen islamarkaana meel cad kaga doodeen inaysan aqbali doonin in dhalinyaradoodu ay kusii dhibaataysnaadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxayna sheegeen in ay u dirayaan gaadiid si halkaas looga soo kaxeeyo dhalinyaradooda, iyagoo hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaado ay noqonayso mid uga sii daraysa xaaladda deegaanada SNM. Waxaa sidoo kale ay meesha ka saareen sii joogitaanka ciidamadooda. Dhalinyarada beesha Habar Awal ayaana hadda la filayaa in gebi ahaanba laga kaxeeyo aagga Gooja Cadde, islamarkaana dib loogu celiyo aagga Gabiley iyo goobihii beeraha u ahaa ee ay joogi jireen. Dhalinyaradan loo yaqaano Hunada ayaana ku dhibaataysan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo inta badan dhibaatadu ay ku dhacdo. Aagga Maraaga kuma haystaan saraakiil rasmiya, goobihii ugu dambeeyey oo ay ka filayeen dhaqaalaha iyo sidoo kale hubkana waa lagu kala tegey. Kaydkii ugu dambeeyey ee hubka oo gudaha saldhigga Gooja Cadde ku yaalay, islamarkaana ay taalay rasaas kooban iyo dhowr qori oo nooca boobaha loo yaqaano ah, ayaa waxaa jabsaday dhowaan dhalinyarada iyo ciidanka beesha Garxajis, iyagoo gebi ahaanba la baxay kaydkii hubka iyo sidoo kale halkaas qoryihii yaalay. Waxaana ka carooday dhalinyarada beesha Habar Awal oo iyagu u arka.
Inay ku sugan yihiin aagga Maraaga, dhibaatada ugu weyn ee dagaalkuna iyaga ay ku dhacdo. Saraakiisha ayay ka dalbadeen in lala soo gaaro gurmad dhinacyo kala duwana, balse gurmadkii ugu dambeeyey xalay ayay gacanta ku dhigeen ciidamada xaqudirirka SSC, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray isku daygii SNM ee hubka lagu geyn lahaa gudaha saldhigga Goojacadde. Odayaashan dhaqanka oo waayahanba ka fiigsanaa xaaladda Muuse Biixi iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo ayaa ugu dambeyn waxa ay dalbadeen goor dhoweyd in meesha laga saaro sii joogitaanka dhallinyaradooda ee deegaanada SSC, waxayna sheegeen in haddii xukuumadda Muuse Biixi ay dhallinyaradooda uga soo bixin weydo gudaha Gooja Cadde, iyagu ay doonanayaan islamarkaana ay gaadiid qaadanayaan una tegayaan Gooja Cadde si ay halkaas ugala soo baxaan, taas oo ah nabar dhanka dagaalka ah oo ku dhacay Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii dambeba xaaladiisa caafimaad laga dayrinayay kadib marka ay dhibaatooyin kala duwan oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale milatariga ahba isagu darmadeen. Siyaasadda ayaa Muuse Biixi uu si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo hanaanka joogtaynta tillaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaadayo. Xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay ugu dambeysay safaaradda Ingiriiska ee inta badan Muuse Biixi uu isku dhadhajiyo ayaa u soo jeedisay islamarkaana si qayaxan ugu sheegtay in la joogo xilligii ciidamadiisa uu kala bixi lahaa deegaanada SSC. Qoraal barteeda Twitter-ka safaaradda Ingiriisku goordhoweyd ay ku daabacday ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqa ciidanka SNM ee deegaanada SSC, waxaana safaaradda Ingiriisku ay ugu yeertay in dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid xadgudub ah, ayna kala hadleen Muuse Biixi in gebi ahaanba dhaqdhaqaaqaas uu meesha ka saaro. Muuse Biixi ayaana culays lagu saarayaa in uu qabto doorasho islamarkaana doorashadaas ay ka dhacdo gudaha deegaanada Somaliland. Doorasho iyo dagaal iskuma wadi karo Muuse Biixi, culayska u weyn ayaana mar kale halkaas ka soo fuuray. Safaaradda Faransiiska ayaa sheegtay dhowaan in Muuse Biixi ay ku cadaadisay in doorashada wakhtigeeda la qabto, balse Muuse ayaa u sheegay safaaradda in xilligii loogu talagalay doorashada la qabanayo loona diyaariyey dhaqaalo ku filan si doorashadaas loo qabto. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana ku jira maalmihiisii ugu adkaa. Doorashada iyo dagaalku waa dhibaatada ugu weyn ee hortaalla. Waxaa sidoo kale horyaalla fashil dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadda ah oo uu hadda dul hoganayo. Xubno uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe, islamarkaana ay qayb ka tahay haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo cuqdadu ay biyo dhigatay, ayaa inta badan la taliya ninka lagu magacaabo Muuse Biixi. Mar walbana dhiiqa tii hore ka daran ayuu gundaha la galaa. Waxaanoo muuqdaa in fashilku dhan walba markan uu ka saameeyey, uuna ka fakaraya hadda tillaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadi karo iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee uu istaagi karo marka la fiiriyo doorashooyinka iyo dagaalka. Muuse Biixi waxaa ku adkaan doonta iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay ka jiraan dhankaas iyo Gooja Cadde, islamarkaana uusan haysan awood ciidan inuu qabto doorasho. Waxaana u arkaa inay kaga awood badan karaan dhinacyada mucaaradka, si gaara xisbiga Wadani oo ay si weyn isku hayaan. Sidoo kalena dagaalka haddii uu ka baxo waxay noqon doontaa fashil burburka Somaliland. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu gundaha kula jiro.